Mu'asasatu Awacyi waxay diyaar u tahay inay fuliso wixii waxqabada ee maanta dadka wax loo qabanayo, dhinacay dooniba ha noqotee. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala inaad dhammaantiin kusoo biirtiin.
Qof waliba maanta waxa weeyaan isaga magaaladiisa iyo dadkiisa caawinaya. Marka aase Awdal ahaan waxaan rajaynayaa inaan u istaagno baahiyaha jira oo dhinac walba leh.
Wacyi Foundation waa mu'asaso cusub oo ka howlgalaysa gobolada galbeedka Somaliland, iyadoona ka qayb qaadan doonta horumarka bulshada, caawinta danyarta iyo agoomaha. Waxaana ku midoobay walaalo jecel khayrka. Ciddii ku soo biiraysa way soo dhoweynayaan ee kala qayb qaadanaysa hadba wixii jira ee loo baahan yahay. Maanta waxay raashin u qaybiyeen qoysas danyara oo ku nool magaalada Boorama si ay u isticmaalaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana hadalka iska daba qaatay Sheekh Maxamed Khadar, Sheekh Mubaarig iyo Sacaada Nuur Cismaan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waana maalin aada u weyn. Waxaa dad muslimiin ah oo baahan la guddoonsiiyey cuntadii ay ku afurayeen. Arrintaas waxaa runtii fuliyey mu'asasada Alwacyi Foundation ayaa arrintaa ka qayb qaadatay oo fulisay maanta. Waxaan kaloo runtii u mahad celinaynaa oo mahad celin weyn aan runtii halkan uga soo gudbinaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa iyo ee ka soo qayb qaatay inay walaalkooda muslimkaa ay runtii afursiiyaan. Waa arrin aada u weyn markaad qof muslina aad ka farxisid bishan Ramadaan oo runtii baahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka muxsiniinta ah inaan maanta u baahannahay inaynu wax qabanno, oo camalka iyo waxqabadku inuu maanta muhiim yahay, gaar ahaan bisha Ramadaan. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: afdalu sadaqa, sadaqa lala baxo waxaa ugu muhiimsan, ugu fadli badan sadaqada la bixiyo bisha Ramadaan. Marka arrintaas in lagu dadaalo. Waxaa intaa ii raacsan oon rabaa runtii halkan ka soo gudbiyo, walaalaha u soo gudbiyo, dhegeysan doona kilibkana soo duubaayo. Wacyi Foundation haddaan inii sharaxo wax yar, waa mu'asaso cusub oo ku soo biirtay waddanka kana shaqaysa hadda gobolkeenna. Waxayna mu'asasadaasi runtii qabanaysaa horumarka bulshada iyo caawinta dadka tabaalaysan ee u baahan in la caawiyo. Maanta dhulkeenna ama dalkeenna danta caamka ah laguma samaynin investment, waxba laguma samaynin. Qof kastaaba wuxuu ka shaqeeyaa dantiisa. Marka waxaan u baahannahay danta caamka inaynu ka shaqayno oo aynu wakhti gelino, xoolana aan gelino. Dalku runtii dadku wuxuu ku horumarayaa, dalkuna uu ku horumaraya saddex shay: dad isku duuban, dad raba inay wax qabtaan, iyo dad u diyaar hawshii inay fuliyaan. Mu'asasatu Awacyi waxay diyaar u tahay inay fuliso wixii waxqabada ee maanta dadka wax loo qabanayo, dhinacay dooniba ha noqotee. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala inaad dhammaantiin kusoo biirtiin bahda mu'asasada Alwacyi Foundation. Kusoo biira insha Allahu tacaala, aan isku geenno xooggeenna iyo caqligeenna iyo fikirkeenna. Waxaynu Soomaalidu tidhaahdaa: "Waari mayside war ha kaa hadho." Anuguse waxaan leeyahay, war ma waaraynee, aynu dadkeenna wax u tarno oo waxtar aynu maanta aan kaga tegno. Kulley joogi mayne, oo wax laynagu xasuusto aynu ka tegno. Maxaa yeelay danta caamkaa cid ka shaqaynaysaa ma jirto. Marka aynu ka shaqayno danta caamka, aan ka wada shaqayno. Wajazaakum Allah khayr. Camalkan maanta aan qabanno camalkii ugu horreeyey maaha. Waxaan ka soo qayb galnay camal horoo labaad oo shalay maado raad la qabtay, isna mu'asasada ay ka qayb gashay. Marka jazaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin.
Maanta halkan mu'asasatu Alwacyi Foundation, mu'asasatu Alwacyi ay maanta guddoonsiin doontaa afurkii ay walaalaha muxsiniinta ah ay soo markaa soo direen. Ilahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan aan rabaa inaan qodob keliya dul istaago. Mu'asasada Alwacyi Foundation waxay jirtaa muddo gaaban. Fikirkeyga iyo bilowgeygana waxaa lahaa doctorkeena Maxamed Khadar xafidahu Allah waracah, oo markuu yimiday arkay duruufo fara badan oo waddanka jira, kadibna uu fikirkaas yidhi bal ka warrama, oon la qaadanay mu'asasadu. Markaa sheekha waxyaabaha uu aadkan la yaaba waxa weeyaan, anagoo weli shaacin buu yidhi, waxa weeyaan waxaan ku shaacinaynaa camal ha ku shaacino, han bilowno, kaasaa inoo kaga dhaantay inaan dad isku yeedhno oon wadno. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan dhowaan shaacin doonaa mu'asasadaasi iyo xafiiskeyga iyo howlaheyga.
Wacyi Foundation only uma taagna oo uma istaagin inuu dadka baahan iyo dadka danyartaa iyo agoomaha inuu wax u taro, uma istaagin. Wuxuu way ka qoto dheer tahay hawshiisu. Insha Allah biidnillaahi kariim howlo badan ayaan ku tala jirnaa inaan u qabanno dalka Iyo dadkaba. Waan ogahay dad badan oo jecel inaa wadanka wax loo qabto ama waxay usoo qabtaan, aanan se dariiq ay u maraan aanan haysan. Xaqiiqatun dariiqii la mari lahaa ayaan idin jeexnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan isku soo xidhanno. Gamcana wadajir ayay wax ku gooyaan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu gamcaha isqabsanno oonu dalkana wixii aanu ka qaban karro aynu ka qabanno, dadkana wixii aynu u qaban karro aynu u qabanno. Qof waliba maanta waxa weeyaan isagaa magaaladiisa iyo dadkiisa caawinaya. Marka aase Awdal ahaan waxaan rajaynayaa inaan u istaagno baahiyaha jira oo dhinac walba leh inaynu wax ka qabanno ayaan rajaynayaa. Marka Wacyi Foundation haddii aan kusii celiyo, waa wuxuu u taagan yahay qodobo badan oonan halkan kusoo koobi karin, laakiin waxaan rajaynayaa inaad markaad nagu soo xidhantaan aadna aamintaan ood ogaataan waxa ka dambeeya waxaan ururkan u samaynay. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo. Intii la soo baxday xoolahaasi Ilaahay miisaanka ha idiin saaro. Waxaanan rajaynayaa waxaa wax ka badan oo ka badan inaan qabanno iyaaynu Ilaahay ka rajaynayaa. Marka dee far kaliyaati fool ma dhaqdee, waa inaan dal iyo dibadba isku xidhanno oon isbahaysano oon isjiidano oon dee dadkeenna iyo dalkeennaba u istaagno.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.